Magaalada Muqdisho ayuu ka dhacay shirkan oo ahaa mid ay kusoo bandhigaysay Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya olole dib u eegis loogu sameynayo qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya. Bandhiga ololahan oo ay goobjoog ka ahayeen wasiirka wasaaradda dastuurka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo shirka furay waxa uu ka qaybgalayaasha shirka sharaxaad ka siiyey ahmiyadda uu u leeyahay in dib u eegis dastuurka lagu sameeyo.
Badan waxay u arkaan inay soo jiitantay oo loo baahan yahay in meel lagu soo hakiyo. Markaan runtiina shaqo badan waa laga soo qabtay, marka ma u baahna mar labaad inaan dad gadaal u noqono. Marka mabaadi'daan soo goosan waxaa ka mid ah horta kow inaan xadidno waqtiga, inaysan open ended ama iska furnaata aysan ahayn, laakiin aan waqti u qabanno. Waxaan qabsanay marka 2 sano inaan kusoo dhamaystirno. Tan labaad, mabda'a labaad, inaan hore u soconno, wixii lasoo qabtay aan wax ku darna maahayna wax cusub inaan la bilaabin. Taasna waxaa ula jeedaa baarlamaanka sagaalaad wuxuu noo soo gudbiyey dib u eegis dastuurka ay soo sameeyeen guddiyadii loo xilsaaray. Aada u fiican yahay oo
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in maamulka gobolka uu aada u soo dhaweynayo ololaha dib u eegista, waxaana uu sheegay in maamulkiisa uu qayb libaaxa ka qaadan doono sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa mahadnaq inaan ugu daro mar kale in maanta wadatashi oo uu kala sameynayo maamulka gobolka Banaadir oo ay maanta ku wada dhan yihiin halkan arrimaha ku aadan dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka u ah magaalada Muqdisho oo ay kow ka tahay maqaamka magaalada Muqdisho.
Intaa kadib ka qaybgalayaasha shirka oo u badnaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay aragtiyo ka dhiibteen habdhismeedka dastuurka, iyagoona wax ka weydiiyey wasiirka dastuurka maqaamka Muqdisho oo ay sheegeen in muhiim ay tahay in lagu caddeeyo dastuurka waxa laga yeelayo caasimadda oo ay tilmaameen inay daneynayaan inay noqoto maamul goboleed madax bannaan. Wasiirka oo ka jawaabaya ayaa ku warceliyey.
Looga aamusana waxay berigii dad badanaa waxay nagu haysteen maxaa awood qaybsiga loo qori waayo. Annagu waxaan dhahnay ma la qori karo, sababta wax kale ma hayna. Markaas waxaa istaagnaa keliya Puntland keliya, state kaloo dhisnaa ma jirin. Marka haddii aan markaas aan contractgaas dhex gelin lahayn, maanta gobolka Banaadir ama Jubbaland ama South West ama Hirshabelle wayna qabsan lahay, waxay dhihi lahaayeen annaga miiska ma fadhinin contracta markaan loo saxiixdeen. Marka hadda maadaama ay wada samaysan yihiin stateyadii, in hadda aan bilowno waa wada hadalka ku saabsanaa awood qaybsiga iyo khayraadka iyo oo ah inaan isku daynaa inay dhacdo 5 ilaa 5 shir oo isugu yimaadaan maamul goboleedyada iyo federal dowladda federaalka ah, laga wada hadlaa canshuuraha sida loo qaybsan lahaa, dakhliga sida loo qaybsan lahaa.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.